Tartanka kubadda cagta ee Somaliland ee ka soconaya Hargeysa Stadium, dhowaan ciyaar dhex martay xulalka Daadmadheedh iyo Xaysimo ayaa waxa ay keentay in ciyaartaasi uu ka dhasho khilaaf. Arrintaasi oo guddiga anshaxa u qaabilsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuna ay sheegeen inay shaqadii ka caydhiyeen garsoorihii xilligaasi ciyaarta hagayey, Yuusuf Maaweel. Haddaba intii warkaasi soo baxay, telefishinka Sahan ayaa daydeeyey garsoorahaasi. Hadda ayay noo suurto gashay in aanu garsooraha helno. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey bal hadda sida uu u arko shaqada laga caydhiyey.
Go-aanka ay gaadheen mataqaanaaye guddiga anshaxa ciyaaraha gobolada waxaan u arkaa mid mataqaanaaye dee gardaraa oo sharci daraa, because anigu labada kooxood maadaama laygu shaambadeeyey waa ay xatay labada kooxood, Xaysimo, Daadmadheedh, maba aqaan meel ay ka yimaadeen iyo waxay yihiin. Anigu nin dibaddaa ka yimaada baan, waxaan u yimaadana ciyaaraha gobolada. Cunsureed baanu ka nimaadnaa, laakiin in mataqaana qabyaalada laygu shaambadeeyo ma rabo. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaaye guddida anshaxa inay mataqaanaaye go-aankoodaas qofkii kale ay mataqaanaaye siinayaan amba ay ka gaadhayaan si yaroo mataqaanaaye akhlaaq leh, oo haddii ay ka gaadhaan xataa ay soo joojiyaan meesha, amba ay waraaq u diraan, amba la hadlaan, aanay u dirin mataqaanaaye toos baraha bulshada. Go-aankan iminka ay gaadheen wasaaradduna dee waxa weeyaan, anigu markaygii hore waxaan u iibiyey waddankayga inaan mataqaanaaye aan dee la qeyb qaato, kala qeyb qaato mataqaanaaye ciyaaraha dhalinyarada, haddii iga faa'iidaystaan amba haddii aan ka faaidaysto, walow ay ayagu iga khibrad badan yihin amba mataqana iga aqoon badan baa laga yaabaa qaarkood. Haddana mataqaanaaye dee go-aankan wuxuu igu noqday wax mataqaanaaye dee xoogay la yaab leh, sababta waxaan ahayn ayaa la igu shaambadeeyey. Aniguna dee mataqaanaaye dee ma ihi qof mataqaanaaye inaan mataqaanaaye laba inanoo daga ciyaareysa u kala hiiliya amba qabiil ahaan mataqaanaaye u kala raacaya.
Guddidu markii ay arrinta soo saareen, arrimaha lagu eegay ee lagugu eedeynaya waxaa ka mid a in ciyaartii aada maamuleysay ee u dhexaysay gobolada Xaysimo iyo Daadmadheedh aad kala hagi kari weyday, oo khilaaf in badan ay keentay, oo arrintaasi garsoorkii dhinaceedu ay jiitamay. Arrinta ciyaarta maxaad adigu u arkaysay?
Wallaahi anigu dee ismalihii levelkan iminka gobolada ay ciyaarayaan dhalinyaradu ciyaarahan qof hagi kari waayey ma yihi, because waa level iga hooseeya, anigu level ka sarreeya ayaan qabtaa. Cayaartii dee ka dhacay mataqaanaaye khilaafaadkuna waxay ahayd Xaysimo Daadmadheedh. Markii hore Xaysimo gool 1-0 bay lahayd haafkii koobaad. Haafkii labaad markay soo laabteenna 1-1 bay noqotay. Kadibna markay sii dhammaanaysay ayay mataqaanayey ay heleen rigore Blinton Daadmadheedh. Waan qabtay, waa lagu yara murmay, waan soo cadeeyey, waa naloo soo cadeeyey. Computerkii baan eegnay, TV-gii baan eegnay, VAR-kii baan eegnay. Waxaan soo ogaanay inay tahay mataqaanay sax. Calawalihii kalaa weydiiyey, waan isku raacnay. Kubaddii markii la laabtana la dhaliyey, qoladii way yaaceen Daadmadheedh, dhinacoodii way u yaaceen. Aniguna markaa waxaan qorayay mataqaanayey lambarkii qofkii dhaliyey gooshii iyo saacaddii. Anoo qoraya ayaa waxaan kusoo baraarugiyey kooxdii Xaysimo oo ayaguna gooshii kale kubaddii intay mataqaana ay ku dhaliyeen oo dabaal degaya. Waa yaabay, dhexdii baan imi weydiiyey, waxaan kuuri: "Yaa bilaabay ciyaarta?" Ila anigu garsooraan, kubaddii way dhalatay, dhexda in la keeno la bilaabo maxaad igu sheegi weydeen? Xataa haddii qolada kale ay dhinaca kale joogaan waa idiin bilaabi lahaa, laakiin kubadda aan la bilaabin sidee mataqaanaa? Marka ma garanayo waxaan kale la igu haysto. Intaas weyaan muran baa dhacay, aflagaada lay geystay, waxba kamaan soo qaadin, laakiin anigu waan kala han weynaa wasaaradda iyo mataqaana guddida anshaxa, anigoo tixgelinaya go-aankooda oo raacaya mataqaanaye amarkooda, oo ay noo tahay waxaan mataqaanaye horumar aniga iyo ka imanaya iyo ka joogaba.
Barasho ay noo tahay. Haddana in mataqaanaaye aniga dee baraha bulshada laisoo dhigo iyadoo mataqaanaa aan laisoo ogeysiin, amba telefoon laisoo dirin, amba waraaq laisoo dirin, waa lagu ganaaxay, in dee laigu shaambadeeyo qabyaalist baa tahay, waa lagu ganaaxay, waa lagu eriyey, meeshii toos loo geliyey. Waxaan waa wasaarad weeyaan, maaha mataqaana maqaaxi.
Ugu dambeyntii, in garsoore dee aqoon badan garsoorka uleh ayaa dee dabcan tahay oo dibadda wax kusoo bartay dhinaca garsoorka, ciyaaraha Somaliland hadda socda iyo wasaaradda fariintaad u diraysa iyo guud ahaan taladaada guud maxay tahay?
Maalintii nimadaan imi aan kala qayb galay mataqaanaa seminaarada aan u mataqaanaa u diyaargaroobeynay ciyaarihii gobolada. Waan kala hadlay maadaama mataqaanaa ciyaarahan ay dhowrkii sano mar la qabanayaan oo dadkuna aada u xiiseynayaan, oo ciyaartooyduna mataqaanaa shucuurtoodu ay dee sareyso. Waxay ahayd in mataqaanaa la adkeeyo garsooraha oo dee mataqaanaa kor loo qaado sidii mataqaanaaye ay ula qabsan lahayn, because garoonka markuu 50 qof soo galaan, 50,000 oo qof soo galaan, cayaarihiina afartii sano mar la qabto, cayaaro kalena aan jirin, taageerayaashuna ay badayiin, xamaasadu iyo shucuurtuna ay dee iska tahay mataqaanaaye maanta heerheer qabiil ay taagantay. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaaye garsoorayaal adag oo waxaan mataqaanaaye u dulqaato, khibrad leh. Laakiin garsooro lagu mataqaana ganaaxayo, lagu ceebeynayo mataqaanaaye simple wax yar, isagoo aqoon leh oo caalam ka yimi, anigu waan xoogay mataqaanaaye waxa waan kala xishoonaya.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa garsoore sare Yuusuf Maaweel oo guddiga anshaxee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dhowaan ay sheegeen in ay garsoornimadii uu ka hayay koobka gobolada Somaliland ay ka caydhiyeen. Intaynu dib u kulmi doono, waa Betri Koosaaro idile nabadgelyo.